Horta gobolkan Tigreegu amba qabiilkan kasoo jeeda gobolkan imika keligii doorashada qabsanaya waa gobolkii, waa dadkii maamulayay 30kii sane u dambeeyey Ethiopia, waa dadkii ka tuuray dhergigii hore. Marka Ethiopia inta badan isdiidooyin xagga ilbaxnimada abaa jirta. Tigreegu 30kaa sano isagaa isku baahinayay, isagoo tira ahaan Ethiopia ka 6%, 110-ka milyan ee Ethiopia oo noqonaya meelaha ilaa 6 milyan wax yar, qaarna ay ku sheegayaan 5,800,000 yihiin. Dhammaantood waxay isku faafiyeen dhammaan goobaha wax soo saarka, dhammaan goobihii dowladda, dhammaan wixii oo dhan. Deedna waxaad moodaa markii systemkii Abiy Axmed uu yimid inay ka biyo diideen. Taasaa markaa keentay in kala shaki fara badan oo qoomiyadaha uu yimaado. Tanna waxaa u sabab ah systemka ay u sameeyeen maamul daadejinta. Markaad u eegto decentralizationka ay sameeyeen administrativeka xagga maamulka ee Ethiopia, inay marka horeba ku base gareeyeen qoomiyado, taasoo dhibaatadeeda iskale. Qoomiyado kala duwan baa hal state, allahuma salli, federaalka marka loo eego wadadega oo ismaamulkooda uu ka samaysan yahay. Tanna wuxuu kaga baxsanay waqtigaa Meles baa sameeyey oo inuu meesha soo yareeyo awooddii markaa Amxaaradii uu kala wareegay waqtigaas ay ku lahay Ethiopia. Markaa kala shakigaas iyo awooddoodii soo daciifaysay ayaa keentay. Waad ogeda guddoomiyaha baarlamanka iyagaa lahaa oo iska casisay gabadhii. Marka taasaa keentay dhammaan saraakiishii gobolka kasoo jeeday iyo aqoon-yahanadii waxay tageen gobolkoodii. Marka isdiidooyinka iyo kala shakiga iyo ilbaxnimooyinka isdiidan ayaa keentay tan.
Kuraasta lagu tartamaya hadda ay qabsanayaan gobolkan uu gaar u qabsanaya maxay yihiin?
Horta doorashadan waxaad arkaysaa inay si mugla uga soo qayb galeen, maxaa yeelay 2,700,000 oo qof, 2,700,000 oo qof ayaaba isliis garay. Waad garanaysaa tirada guud ee gobolkuna amba Tigreeguna inuu yahay 6 milyan. Marka laga tago intaas, waxay noqonaysaa waa ciyaalkii intii aan qaan gaadhin iyo dadkii xanuunsanayay. Marka waxaad arkaysaa in waxayna ka codayn doonaan 2,600 oo goobood say isku abaabuleen baad arkaysaa. 190 markaa xubnood ayaa lagu dooran doonaa oo heer gobol ah iyo heer federaalba ah xubnihii baarlamanka. Marka waxaad moodaa in si qurux badan ay isku abaabuleen.
Dowladdu maxay ka tidhi iyadoo arrinka isaga?
Horta markay shuruucda u eegayno, sharcigan iminka dalka lagu dhaqaa waa kii la laalay, allahuma sale, waqtigii dergigii Mingista Xaylama Xayle Salaase, waqtigii communistka uu yimid la laalay. Dastuurkan waa kii 130kii la sameeyey wey. Dastuurkan iminka Ethiopia dib uu soo celiyey Meles 1995kii. Dastuurku wuxuu isticmaalaya wax loo yaqaano bicameralism, oo Somaliland waa isaga mid, oo wuxuu isticmaalaya aqal hoose iyo aqal sare, aqalka sare oo goboladoo dhan wada matalaya iyo aqalka hoose lagu kala badan yahay oo kii wakiilada ah. Marka aqalka sare oo awoodda kordhinta iyo waxyaabahaas, shuruucahaas iyo fasiraadooda awoodda u leh, Sabtidii way fadhiisteen, waxayna soo saareen doorasho kastoo halkaa kasoo ka dhacaysa inay tahay mid khayru sharciga, kasoo horjeeda sharciga Ethiopia federaalka. Laakiin dheg jala qumaysin xagga Tigreeguna waxay report soo saareen ba ah faragelin kastoo dowladda federaalka ka timaada inay tahay in iyaga lasoo daadarsanay. Marka sharciyan dowladda dhexe oo matalayso sanadkii gurigii sare kaa sharci darrada ku tilmaamay, inaan waxaa la aqbalayna wuu ku tilmaamay. Marka sharciyada Ethiopia markaad u eegto, afkii dowladday ku hadlayaan waa qayb dowladdii ka mid ah, oo dee saddexdii branch ee dowladnimada qayb ahaan weeyaan, waa baarlamankii dalka, weliba aqalkii sare. Marka dowladdu saasay ka tiri, afkii dowladda dhexe waxaa ku hadlayay sanadka.
Ethiopia waa qoomiyado kala duwan, Mustafe. Waynu ognahay xaaladaha ugu dambeeyey muddooyinka dambe, waynu ka warqabnay. Arrintan hadday sidan kusii socoto oo doorashadan ina dhacdo, dowladdii dhexena saa u diido, dee dabcan natiija ka dhalan doonta. Natiijada aqbalaadeeda, dee ogolaanshaheediiba ama diidmadeediibaa meesha imanaysa. Maxaa kacdoonadaa socda iyada maxay ku dhahda marka horeba sii taagnayaa, maxay ku biirin kartaa hawshan yada?
Horta niyo wallahi waa arrin aad u adag saadaasheedu in dowlad shaqaynayso faction oo federaal lagu heshiiyey in gobol sidiisa uu qabsado wuxuu doono, welibana cudud military soo bandhigo, hubkiisa iyo wixiisa soo bandhigo. Dee weli kamaynaan arag saansaanta bariga Africa waxyaabaha ka jira iyo dowladaha systemka federaalka dowladnimo qaatay. Laakiin cawaaqib dee dhibaato fara badan oo kusoo soo wajahaysa wey prime ministerka Abiy Axmed, arrimaha gudihiisa oo kale oo aan fadhiyin, dibadda oo Masar aad moodo webigii inay isku hayaan oo dhibaato fara badan halkaa, arrimihii dibaddana culays fara badan caalamku ka saarayo, arrimihii gudahana maaha keliya ta Tigreega, qoladan kale macaawaad ogtay Oromada in la xidhay nimankii ugu magaca waaweynaa Jowhar iyo nimankii awoodaha faraha badan lahaa oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa u arkaysay inay kasoo horjeedaan systemka horusocodka dimuqraadiyadda iyo nabadeynta.
Gobolkii isaguna xaaladdu isaguna siisuu kacsan yahay. Marka wallahi saadaasha laga bixin karayo waxaan ima ka dhacay weliba gobolka Tigreegeeda weydiisay, wallahi wax la saadaalin karay maaha. Laakiin arrinka xalka aanu arkaya in lagu dhamayn karaya waxa weeyaan in xukuumadda federaalku tanaasul fara badan samayso, maadaama iyadoo ay hayso awoodihii dalka ugu sarreeyey. Gobolkan Tigreeguna baqo iyo in meeshii laga saaray iyo ilbaxnimooyinka isdiidan iyo in awood loo sheeganayo waxaasoo dhan ay jiraan. Waxaan umaleynaya reconciliation in arrinkan lagu dhameeyo, hoos loo wada fadhiisto mooyaane, marka hawsha dhamaato mooyaane, faragelin military inay marnaba xal u noqon karin.